Qaadataan aan ku idhaahdo waxba iguma dhicin, waad igu ixtiraamtaan maadaama walaalkiin ahay, inaydan weydiin wixii igu dhacay iyo halkaan qabtay iyo wixii aan soo maray iyo howlahaas oo dhan. Haddaad aniga dartii ku ilowdaan, maxaa idin helaya? Waan ogahay, waan dareensanay, waxaad tihiin walaaladay, waxaad tihiin dadkii Ilaahay dee magaca iyo isir iyo naga dhexaysiiyey dee iyo walaaltinimo. Waan ku ixtiraamayaa, waan dareensanahay inaad walaal iga warwarteen, waan dareensanahay inaad aniga dartii murugooteen, waan dareensanahay inaad in badan ii raadiseen, waan dareensanahay inaynu howlo badan aniga dartii aad marteen. Laakiin keliya waxaad ogaataan anigu walaalkiin baan ahay. Waan ogahay waan idin cidleeyey, waan ogahay idinkoon aabana waddanka ma joogo, waad ogtihiin hooyadeenna beri hore inay dhimatay, waad la socotaan. Anaa gabay waajibkaygii oo dee wixii walaal weyn samayn lahaa maan sameynin, laakiin idinkoo raaliya walaal macaan, waxaan ka codsanayaa inaydan i weydiin wixii igu dhacay iyo halkaan qabtay iyo meeshaan maray iyo sidai aniga wax iga noqdeen. Keliya taa alxamdulilah maanta anuu nabad qaba, qurux badan.
Qurxi ma jirtee.
Sidaydii ayaan soo noqday, aniga idinla jooga Maxamuud.
Walaal macaan, quruxi ma jirtee, laakiin haddana alxamdulilah dad noo soo noqotay. Anigoo walaalkay baa tahay walaal macaan, hooyada iyo aabbahay baa ku dhalay, adduunkan kuugu jecela walaal. Intaad maqnayd ma noolayn, ma joogin, ma nolol alla nololaan ku jira ma garanaynin. Anoo guriga dhex jooga haddana adigaa korkaad kasoo ciqaabantay, qalbigan ka ciqaabnaa walaal macaan. Allahay kaa daaya walaal. Maanta haddaad adoo caafimaad qabo taamoos lugahaaga ku socda haddaad soo gashay, dhibaata ma jirto walaal macaan. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii Ilaahay adoo nabad qaba iskeen tusay. Walaalkeenna hadda wuu maqan yahay, isna baadidoonkaaga buu ku maqan yahay, laakiin wuu iska iman doonaa walaal. Shaydaanka walaal iska naar.
May walaal, waa caadi, wax kasta imika way hagaagsiin, alxamdulilah.
Walaal, laakiin su-aal kale aan ku weydiiye, kabahaaga maye? Miyaad walaal kaba sidanin? Ilaa adoo hagaagsan oo labisan oo qof noolaad walaal baxday walaal, maxaasan kuu soo galay? Walaashahay kaa weyn baan walaal, xataa maad wax ii sheegaynin. Maxaa walaal kugu dhacay? Boodhkan iyo diiftan iyo waxa kaa muuqdana walaal ma gudba lagugu hayn jiro. Yaa boodhkan kusoo marmariyey? Miin nin steel maanaan kugu aqaano gebigiisu 24 sac saa u dhisan walaal, maxaasan kuu galay ee ku bahdilay walaal, ee sida ciyaalka boodhka kugu qasay bilaa kabahaada ugu wareegaysaa? Maxaa walaal kugu dhacay?
Walaal macaan, waxaa laga yaabaa inaan dareemeyn waxaan tabanayo, inaana dareemeyn waxaan rabo iyo waxay haysta. Kaliya taa tan kaa ilaalinaya waa inaad ogaato mashaakilkayga aniga gaarka. Waxaan jeclahay walaashay waata inaad markasta faraxsanaato, howlahaynu ay kala toosaan, mustaqbal iyo rajaad leedahay rajadaada hagaagto, aan kaa ilaaliyo murugo oo dhan. Runtii waan awoodaa inaan ka sheekeeyo wixii igu dhacay. Anigu imikaaba is arkay inaan bilaa kabahay, xataa ma ogeyn inaan bilaa kabahay. Waan awoodaa inaan ka sheekeeyo wixii igu dhacay iyo say wax noqdeen iyo halkaan tegey iyo wixii aan ku maqnaa. Laakiin maadaama ood walaaladii tihiin, dhibaato badan aan nolosha ka soo marnay, aan soo dadaalnay, maantana aynu joogno heerkan aad arkayso, inaan waxba idinku celiyo mashaakil iyo inaad aniga iga fikirtaan wax ka qurux badan, inaad wax kasta iska ilowdaan, nolosheena aynu dhisano, aynu hagaajisano, wixii naga qaboobay maalmihii dhaweyd ay noloshu inoo seegteen aynu hagaajino, kadibna aynu kifaaxno. Maxamed imika jaamacadda sanadka ugu dambeeya ku jira, isagana in jaamacaddiisa aynu dhamaysiino, adigana dee si aynu nolol qurux badan ugu noolaano fikrada qabano. Waxba inooma soo kordhinayaan inaan kuu sheego wixii igu dhacay iyo halkaan tegey. Maanta oo dhan haddaan kaaga sheekeynayo waa qiso calool xanuun kugu reebaysa ood hadhow haddana la murugoonayso, ka damqanayso. Waa caadi walaal, maryaha way isku gobaan, waa la maydhaa, kabaha way googo'aan, waa la iibsadaa, kadibna kuwa kale iibsataa. Nolosha sideeduna waa la socdaa, waa la dadaalaa, meel baa la gaadhaa, kadibna way kala socotaa. Waxna qofka ma xanibno, howlna inaguma yara, waad ogtahay adiguba. Marka inaanan waxba ku warwareegin, aynan isku dawaqin, inaan wax isku sheegno. Waan maqnaa, waan imi, alxamdulilah, waan nabad qabaa. Haddii qofka caafimaad qabana, caafimaad qabka wax kasta ugu wanaagsan.
Walaal, intaad horta maqnayd wax dabna ma shidinoo waxba ma karinin, keerna suuqaas ku cuni jiray, anna suuqaasaa laga keeni jiray, waqtina waan cuni jiray, waqtina dee wuu baryi jiray, riyaa la siin jiray, ma garatay? Laakiin walaal, haddaad maanta adigu timid, alxamdulilah rabbil caalamiin, waan faraxsanahay. Wixii kugu dhacaya waxaana gadaal baynu horta ka ogaan doonaa. Waxaad cunto aan kuu kariyo walaal, biyana aan kuu dhigay suulige, orod soo maydho walaal, iska yara jiibso.
May, waxaan cunana ma doonayo, Mana maydhanaye, waan daalanahay, waxaan doonaya inaan yara seexdo anigoo nafteeda waqti la qaato. Markaan seexday kadib aan soo kaco ayaan bal maydhmaydhan doonaa. Waxaan doonaa ma awoodo imika. Hay dhow walaalo.
Haye walaal, iska jiibso.
Waxaan doonayay inaad aan isku aragno. Waxaan ku yidhi in badan baan doonayay inaan ku arko. Kulankiina waad igu adkaysay oo ismaynaan arag. Waad ogtahay anugu inaan adigoon ku jecelahay, soo ma garanaysid? Kulankiina aad baad igu adkaysay. Labada qof hadday yihiin laba qof oo xidhiidh ka dhexeeyaan oo xidhiidh jacayl ka dhexeeyo, waa muhiim inay is arkaan oo kulmaan, ma garatay? Ahaa, aad iyo aad. Marka aad baad kulankaaga igu adkaysay. Waxaa igu kaa dambeysay maalintaan isbaranay. Maalin ka dambeysay maynaan is arkin, soo ma? Marka xabiibi, waan is arki doonaa insha Allah. Iminka laakiin xaafadda horteeda waad igu ballamisay, soo ma? Xaafadda horteeda, xaafaddii walaalay miyaan soo bixi karin?
Mayme.
Ha.
Cidnama soo baxaysa, anigu jooge.
Maxaad haysaa bal warkaysii?
Wallaahi waan ku fiican, maasha Allah. Xaaladaada iga sheekaada.
Aad baan kuugu wanaagsanahay, alxamdulilah. Walaahi habi, waxaan ku idhi adigu unbaad iiga dhiman, ma garanaysaa? Garatay? Marka xabiibi.
Waryaha, waa ninka.
Maxay ahayd gabadh?
Waan dees ka garanayay inaad wax kursadan iyo afarba ka qorto.
Maxay ahayd gabadhan?
Soo imaad lahayn kama qoro.
Maxaad
Maanta ma kugu hayaa inaad gabadhaag fadhido?
Gabadhan maad garanaysaa gabadhan?
Waaryahe, waar aniga soo eeg.
Garmin aday ku haysta.
Waar aniga soo eeg baan Waxa nolosha cankani.
Maxaa jira walaal? Walaal, maxaa jira?
Shalay kii lahaa waxa ma qoraya lambarkaaga shigmatiid.
Waa tuma gabadh inaad ma is garanaysaa? Waxba.
Adigay kula hadlaysaa.
Ee diidhigiso.
Waay gabadha.
Ee diidhigiso, waxba wax kurskiiska walaha sameeyo.
Maxaa jira dii walaal?
Gabadhan haystusnay.
Ha.
Aniga indhahaagan yaris.
Naabalaa gariirinaa.
Micilaash ba meelaha ka dhow.
Listen to me baan kudhi, aniga ninkan anaga isgaranayna.
Micilaash ba meelaha ka dhow.
Waryaa, ila hadal, waa ninka. Adaan kula hadlaya.
Maxaa jira walaal? Hee.
Dhegahagaysi.
Waa ku siiyey.
Soo imaad lahayn shalay tolo cid lama hadlo.
Shalay ah war miyo gabadha ma is garanaysaa?
Ku tiri.
Waar iyada heegin, annagana soo eeg.
Hee.
Soo imaad lahayn.
Oo kaale marka dadka telefoonada ka qorta xataa anigooda dafirtaa.
Cid lama hadlo.
Ma garanayo. Adigu kaale midda ku weydiinaya xabiibi, ma adigoo soo taagan oo halkaa fadhiyo xaya bay gabadh hortaada igu qaadani?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Gabadha waayo marka hore iskamay kaa soo doontay.
Ma garanayo.
Waari aniga ila hadal.
Hee.
Anigu waxba kugu fali maayo.
Naadaadna xagee
Haye, haye.
Kowdhe. Lambarkayga shalay si aan kugu diiday oon maantana kugu diidaya.
Haye.
Waari waa ninka. Heerkaasaad gaadhay soo maaha? Talabadaasaad qaaday maantana.
Hee.
Dee waan sugayay tan oo kale.
Naayaa u kaada u kaada.
Ee dhegeyso.
Adigoo taagana hadal.
Naa waa bilaa taagniya ninkan aan Naa waa
Aniga ila hadal. War waayo naagtani.
Ma garanayo.
Hadda xayga.
Waari dhegeyso.
Dee eeg, adoo taagan baa lay qaadanaya. Dee hal lay qaato, adoo taagan hal lay qaato.
Naataadan geriraysa, aniga ila hadal.
Waxba kula hadli mayno.
Anigoo taagan lama hadli kartid, aniga
Naga farxaaga. Waari dhegeysanino.
Maxaa jira walaal?
Aniga in yar la hadal.
Hee.
War waayo naagtani.
Ma garanayo wallah.
Waayo tani.
Ma garanayo wallah. Anu waxaan islaa iyada bay isgaranaya anu.
Naagaha wadada marayaan adigu.
War
Ma garanayo xabiyey, u kaadirin. Anu adiga ku jecelahay dee, iyada ma jecel, mana garanaya baanu dee.
War maanada leeda garan maayo.
Maxaad hayd?
Ee dhegeyso, anigu halkan shalay kaa taagnan, maanta kaa taaganahay. Haddii aad ilaahay lambarkayga ku siin maayo.
Xaggan ay kaa taagan tahay, waxaa ka shalay kaa taagnay.
Wey.
Dhulku inta ku jiro ku jira. Soo maad garan?
Inaad lambarkaaga siisay.
Naayahe.
War soo maad garan?
Sheegaa.
Aa, naga qaad faraa, naga qaad.
Waa bilaa lambar ku sheegaa, naaya.
Naga qaad faraa, iyo nambarka kala Warna dhegeyso waryaa. Idhiga hagaysi.
Hee.
Na anigoo taagan xaya ma hadli karto, wax ma kuu sheegaa?
Ka war gabadh nool baan dee jecelahay.
Wax ma kuu sheegaa?
Gabadh ka.
Adiga lambarkaaga iyo ashahaadooda inay weydaarto walaa.
Na waxba ku idarinayna gabadh. Waryaa dhegeysanino. In yar dhiga hagaysi. Anigu halkiiba shalay aan taagnan maanta taaganahay.
Haye.
Soo maad garan?
Xaggan ay kaa taagan sheegaysaa.
Ma garanayo, mana garanayo anu shalay meesha taagnay, maanta meesha taagnay.
Hadaa maxay kaa soo
Laa balaaya taagantay hor naga.
War point baan Point baan ku sheegnaa.
War waxaan maxaan ugu imtixaamay? Haye.
Naagtaasaan halkaa soo maray.
Xaggeed ku sheegaysaa markaa?
Ma garanayo meelay taagan tahay, samadaasay taagan tahay.
Idhegeyso gabadhay, waxa la yidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarin.
Waxba ku Waxba ku sheeganaya.
Adiga dartaabaan halkaa usoo maron sir miskiinada yar yaan reerahooda ka hodin. Ninkan ma taqaanid, waraaba dharlaa la yidhahdaa, laba wajiilaa la yidhahdaa, 39 magac buu leeyahay.
Libaax Wuxuu Muxuu sheeganaya?
Soo maad garan?
Wuxuu yahay anigu yahay wadadaad maraysa imikana siidaa. Midda kale wax makuu sheegaa?
Naa waan sii dayna, waan ku dhaafi. Soo maad garan? Oo aanu kaamaan dul bixin, balse laakiin horee loo yidhi mahmaha Soomaaliyeed baa tiraa doqon ha u gargaarin hana gargaarin.
Alaa dumarku xuma ma miskiinkan anigii masaajidka noo dhexeeya 7 jeer qur-aanka dhameeyey ayaad leedahay la murubi weydiistaa meel buu wax igaga qortaa.
U sheeg bal, haye, u sheeg.
Aqoon darro, aqoon haddii aad ninkan u leedahay hal erey afkaa kama soo bixin intaad candhuf sawjiga ugu tuta taamari lahayd.
Walaal haddaba ku tufi maya, biyaan ku shubayaa.
Kowdhe. Maanta ku tufi maysid, laakiin berri baad ku tufi. Soo maad garan?
Walaal haddaba adiga
Anigu waan kuu digay, waxaa nin kuu digay kuma dilin. Maanta waxbaan kuu sheegay, berri baad xasuusin ereygaan ku leeyahay markuu intuu naagaro kula mid halkaa la fadhiista aad ku soo marto. Soo maad garan?
Adiga iyo tu kala toona lama fadhiisan intaan xayga ahayn taagan, walaalo soco.
Maanta ereygaasaad leedahay, berri toole laakiin waad xasuusan doontaa hadalkaan ku leeyahay.
Waxba walaal.
Adiga waan ku arkaayo, waa dee hadalku mari maaye, iqaadee.
Iqaad daydi.
Qaadso, qaadso.
Dee balaad garo.
Ayay ku geynaysaa.
Oo qaaditaankaaga maxaan kugu falayaa? Bahalkan
Ma walaala qaadi maysid qolfoofka haddaba anagaa rabnay sii daayo hor iska. War waxay tahay moodin nimiya ka soo gasheed.
Dee bal garta.
Walaalaha dhimashada baa timi.
Naa idinka shalay iyo darrada wax loo kala garan waayey miidhiga dheereed sidoo boodhkeeda ku yaalaayay.
Taaba walaal boodhku ha nagu yaalo.
Qaadana mayne. Nacasay samadaa bal halku ku geeyaanu aragno.
Waay horad naga.
Waxay ku ark.
Ha u digin hor.
Orod naga ti khayr hele.
Ha u digin doqon. Ha u digin. Walaa loo yidhi. Waxna ha u sheegin.
Walaal sidaad u kulushay indhahaad u daran tahay.
Haa ukaa ukaa.
Naa idinkaan indhaha iyo aragga toona u roonayn. Wax la arkana ahayn iyo wax laag istaaga toona.
Xataa maxaad naga soo doontay maba nihinba wax la arkay.
Naadaanu ku digin bal waxaan
Naa waxba ha i digin haddaad doonaysa dee sidaada u sheego. War ma doonaysaa?
Oo maxaan
Ya maanigu Allah Allah ma inta adigu joogtid.
Maad rabtaa?
Siduu aniga ii raadinayay bay kabi ka dhamaadeen. Adu ma aqoon darra
Maxaa soo kaa fadhi goorma ku raadinaya?
Maniga.
Manaa garanayaba maxaa raadiya.
Waad hurdaa, waad hurdaa.
Naa midna ku sheegaa, soo hore kuumu raadinin.
Naa hurdada ka toos. Hurdada ka toos hurdada.
Naa soo hore kuumu raadinin.
Waad hurdaa baan kudhi eedo. Hurdada ka Hurde busto qoyan baa ku saarane.
Haddaba toos ma waan hurda dhig soo hore kuumu raadinin. Imika kuma rabo. Kuma rabo imika.
Weligaa ayuu kaa qalalin busto. Weligaa.
Waka waka waa sax baa sax sax.
Imika kuma rabo. Marka hore kuma rabin imika kuma rabo. War waa inaagtini.
Xaafadiinan waa maxay waalwaalan la isku dilayaa? Gabadha maxay ahayd?
Manada weydiinaysaa weliba igu leedahay gabadha waxa.
Bismillah miclaash baa xaafadiin u dhow.
Kaali saad adu aragtaba la markaad ka soo qortaa soo ma.
Horta xaafadiin miclaash u dhow.
Shalmadii bilig taraabooda wa boodaa.
Bismillaahi raxmaan waanu yaabnay. Ma horta aniga dhibaatada haysta waxay tahay mataqaanaa. Ummadii ilaahayba way eeg tahayo. Qof walba wuxuu odhanaya maalin ninkayga haddana xitaa masaajid galo kaamaan heli maayo. Iminka bilwaa kaas maxay igu qabsatay? Horteeda ma qof caadi loo garanayo?
Adiga afkiyo farahaba saa uga waashiyo weliba indha oo taad aragtay saa daba taagan.
Waaye ma qof waaye ma qof la garanayo aan garanayaan ayaan dee bal aadba garow kaas.
Maxay kaa soo doontay haddii
Maban garan iminka waan yaabano hadal aan dhaxta garan waaye. War waxaan gabadhan xaggaad ku xaggay kaa soo gashay baan islahay maanta oo dhan. Anu waxaa islaaba iyagas garanayaan way kaa xara baraanka bay kugu samaynaysaaba.
Faraan maxay tahay?
Bismillah waxaan oo kale wax la dul qaadan loo dul qaadan karo ma. Xaafadihiina waa xaafado waalan baxay waxaan maalin dambe meelahan oo kale hay
Wareyna xabiibi xabiibi le.
He.
Saan isku dhaantay.
Walaashay.
Walaal.
Iska waran.
Ma wacan tahay?
Soo lama wacna.
Maasha Allah walaal.
Xaaladaada walaal.
Alxamdulilah.
Maasha Allah walaal.
Waan wanaagsanahay.
Alxamdulilah. Ninkii amiin ahaa wax ka warrama walaal.
Amiin walaal wuu yimiday.
Yaa.
Wuu yimiday.
Yimideyaa.
Haa wuu joogaa.
Ma ninkii aanu raadinanay waxaan ku idhi aanu balanbalnay aanu rafaadnay waxaan ku idhi boodhkii dhaskii waxaan ku idhi.
Haa walaal wuu yimiday.
De walaal miyuu intuu iska yimaado ma iska imanayaa?
Walaal may markuu yimid anaaba rabay inaan wareystay laakiin hadda waxba hay weydiinina buuriyadiisna qof iska tabcaansan buu haayo waan.
Guriga miyuu joogaa?
Haa inanku waa walaalkii soo moogid.
Haye.
Qofka bini'aadamka dhibaataa qabsan karta. Dhibaata haysatay baa laga yaabaa waxbaa ku dhacay.
Dee walaal dhibaatada lala maqnaa inaan anigu laaladaynu naga fikra soo ma ahayn.
Haye. May waa run walaal wuu naga fikiraya waa kaa inoo soo noqday maantaba. Shaydaanka walaal macaan naga naar. Caadi iska dhig waxbay naga xumaan Walaalka uu kaa weyn walaal ixtiraam samee.
Walaal rafaadkii dhibtay Ogeyd waxaan ku idhi rafaadkaadii marsay.
Dee haddaan isagoo mariyadu mari lahayd.
Dee walaal isaga eeg haddana isagii iska yimid ninkii dhammaan dhimashada ku tirin.
Dee alxamdulilah miyaan ahayn qofkii aan raadin hadduu imid maasha alxamdulilah aan dhahno mooyaane.
Wax ku dhacay iminka war moo haynaa.
Ma dhibaata jirta?
Wax ku dhacay war miyaynu haynaa?
Dee may horta ha nafiso ha dego isaga inoo warrami dooneen.
Iminkaan teginaa soo wareysanaa.
Imika walaal imika yimid walaal in yaruu yar seexday walaal shaydaanka inaga naar.
Walaal waxaa ka yimid waxaas raalli kaga tahay walaal.
Waa iska deji walaal. Isdeji walaal macaan shaydaanka inaga naar oo waxaas inaynu walaalkan dejino weeyaan inaynu sii ernayno maahe.
Waxaas raalli kaga tahay. Walaal, dhowr cishaan u seegay, wax Dhowr cishaan u seegay waxaan ku wax barashadaydii wax walbaan u seegay isaga saan u diidiyey.
War haddaanad walaalkaa raadin lahayd raadin lahayd.
Dee walaal isukan iska yimid haddana.
Dee alxamdulilah hadduu yimid ilaahay bay inoo keenay. Maxaa maqan?
Walaal waxaas caqli ma gasho.
Walaal way gelaysaa horta shaydaanka iska naar dee isagu inoo warrami doona.
May waan Aan wareysana waay wax ku dhacay ha noo sheego.
Dee hay hadduu in yar ka hor buu yimid ma garanaysaa uno in yar ha yar seexdo qofkaas soo yar nafisay isagaa kugu warrami doona layna.
Walaal waxaa ka yeeri mayno annagu.
War walaal shaydaanka inaga naar.
Iminkaanu soo wareysana inoo geeya.
May imika wuu seexday dee ma war baynu toosinaa iyo noo waran.
Dee waxa ku dhacay xaaladda ku dhacday waxa ku dhacday waxaan ka yeelnaa.
Walaal tabcaan baa ka muuqda tabcaan baa ka muuqda walaal horta dhibaato weyn baa ku dhacday baan u malaynayaa. Anigaaba ka naxay oo rabay inaan wareysto laakiin waa waxba walaal hay weydiinin buu yiri.
Wallahi may aad baan uga xumahay wallahi.
Waxba hay weydiinin buu walaal.
Walaalkeyna waxaan ku haddana dhibtaas problemka wallahi aad baan uga xumahay walaal.
Ma ilaahay hadduu noo soo nabad celiyo alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kale miyin wax kaleynu raadinayno isaga ahayn.
Ka waran suuxa maxaa ka muuqday diif mase ladnaan baa ka muuqatay iyo Baraaraa ka muuqday.
Diif iyo dhibaato aad u badan walaal. Wallaahi baraara Ha sheegin dalxiis iyo dhibaatadaas dalxiis halkaa dhig horta isaga iyo farxad.
Nin dalxiis tagay buu ekaa. Haye.
Diifta iyo dhibaatada dhakadiis ka muuqatay maad malaynay. In darbi jiif baad moodaysay siduu u dhashay aan weligii guri arag aragba.
Guri ma la geyn.
Oo dooxa siduu hurday ilaa maanta laga soo kaxeeyey.
Marka meel baa lagu haystay, ma jeel baa lagu haystay?
Walaal, wallaahi dee maanan wareysan wax ku dhacay, ma garanayo.
Muna waxba kuu sheegin, intuu iska soo galay buu guriga galay buu waxaan ku iska seexday.
Waxba imuu sheegin. Haa, wuu soo galay uuna hadda waxba iga wareysan, maxaa kugu dhacay, waxba imika ay weydiin buu, waa seexanaya, khaatiyaan baa taagan, oroska jiibsan baa ku yidhi.
Wax ku dhacay, xanuun ku dhacay, problem wax sheegin.
Waxba Waa xataa muu cunin, ismuu dhaqdhaqaajin, toos buu maqsinkiisa u galay. Ma iga soo dabagelina buu yidhi, anaa lafaha anaa markaan anigu ikhtiyaaraana soo baxay.
Goormaynu tagnaa iminka?
Waayo.
Goormaynu wareysanaa?
Isagaas inoo iman doona dee markuu isagu soo nafisu soo daalgoosto wuu soo baxaya, ila qofku 3 sano qol ku jiri maayo.
Ama xanuunsanaya dhowr cisho haddana naga meesha ku jira.
Dee ma horta dareemi kartaa walaal, qof dhowr cisho ku jiray, ila inagu walaalihii baynu danqanayna, waynu raadinaynaa, waynu ka daba tegi qolka, waynu ila waa gurigeena iyo maanta miyaynu raadinayna?
Muu xirtay qolka? Qolka muu xirtay?
Haa, wuu soo xidhay.
Furaa maxaad uga qaadi weyday hadduu doono in
Dee furaa ila mid isbeeru leeyahay gurigu, isagoo gurigu inoo yaalla, maxaa dhacay?
Waa runta.
Qolalku maanu isbeera lahayn.
Runta kakalan ku furi doonaa.
Haa.
Hadduu
Miha iska xidho, iska yar nafis horta, iska daa.
Wallaahi walaal, anigu aad iyo aad baan uga xumahay in saas oo dhan Aamiinu saas sameeyo, waan jeclaan walaalkii naga weynaa buu ahaa.
Dee walaal, qofka qadar baa ku dhacay.
Maanta waxaan ku ninkii labadiinaba inaga mas-uulka ahaa buu ahaa, inuu saas sameeyo wallaahi waan ka xumahay walaal.
Walaal, qadar baa ku dhacay. Qofka bini'aadamka adiga oo noogu yar maanta hadduu qadar kugu dhaco, miyaan odhanaynaa weynideydii buu xayrin waayey?
Ma walaal, inuu naga fikira ahayd hadduu waxaan ku uri haddii dhib ku dhacday mooye, hadduu caadi ahaa inuu naga fikiraado, inoo soo garaaco, inala soo hadlo, inoo soo sheego.
Walaal, qadar baa ku dhacay.
Dee Aamiin walaal naga weynaad inoo wuxuu ahaa inoo ilaaliyo walaal, sidii hooyo iyo aabba inoo ilaaliya, aad inooga fikiro ahaa walaal.
Waa runtaa, laakiin labadiina baan idinka weyno, dee aan idin ilaalinaya, inankana inoo daa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey iminka anna riski buu geliyey, ka waran dhib buu geliyey.
Dhibaatada ku geliya maxay tahay?
Jaamacaddii waxaan ku yidhi lacagti baa laiga doonayey, uu iska maqan yahay. Dee walaalkii jaamacaddii waxaan ku idhahdaa walaalkii baa maqan baan ku idhahdaa.
Dee maya walaalaha odhanayna, waxa waynu dabaraynaa, ma lasoo lacag uma Lacag waynu iska dabari.
Walaal. Walaal, dhibta ku dhacda wallaahi bilaahi dhib aan caadi ahayn baa na ii geystay. Dee oo midda kale aan ku weydiiyo, gurigeena ma guri la iska soo galo la iska maqnaadaa?
Waaryaah, seed wax u wadaa imikadan? Adiga miyaan kula hadlay? Qofkan waaninaya adiga miyaan ahay?
Walaal, waan ku maqlayaa adiga, laakiin inuu aaminsaa sameeya ma ahayn.
War anu makaa weyne.
Anu waxaan islahaa wuu tahriibay, meel fog baan ka fikirayay, waxaan ka fikirayay wuu tahriibay, wuu maqan yahay, waxaan islahaa meelahaas lagala soo hadli doonaa.
Horta Markaa inuu tahriibay inuu noo soo noqday, kee ku fiican?
Dee haatan saasaan la fiican inuu soo noqdo.
War anu hadalkayga ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Makaa weyne?
Haa.
Ammaan inankaas iyo juuqa u dallicin afkaaga xidhade.
Waa sax waayo walaal, mee amarkaaga waan qaadanaya.
Iska waran iyo waan fiicanay waxaan ahayn, ma inuu isagu wax kuu sheegay mise adigu su-aal boolisto?
Sax.
Soo kama yarin.
Haa.
Indhahaaga hoos aadi markuu kula hadlayo oo edab yeelo.
Waay Waayo walaal.
Dadka kaa weyn kor looma soo eego.
Mee walaal, waan ku maqlayaa, laakiin dee rag walaalaa bay ahayn inaan tashanay ahayd.
Dee tashigii qofka biniaadamka hadda wax ku dhacin tashi buu garanayaa.
Walaaltinimada wax kasta ka qaalisan walaal.
Waa run walaal macaanaadna walaaltinimada ku xeeri, haddaad walaaltinimada saa u garanayso, walaaltinimada ku qadariyo kaga aamo.
Bas waayo walaal, amarkaaga.
Walaal, ii waran.
Walaal hafi, maasha Allah walaal.
Wallahi maasha Allah.
Alxamdulilah walaal.
Maxaa haysaa walaal?
Walaal, aad iyo aad baan kugu wacanahay.
Soo maasha Allah ma.
Ilaahay mahadi walaal.
Ninkii Amiin wax waran?
Walaal, ninkii goor dhaweyd buu yimid saakay.
Imida?
Walaala ay sheegtay mar dhaweyd ayuu yimid.
Xaw ka yimid?
Dee halka ku maqnaa.
Xaw ku maqnaada markaa?
Walaal, weli muu hadlin, cidna lama hadlin. Wuxuuna yiri yaan layla hadlin ilaa intaan waxaan ku soo kacay.
Soo ka maxay tahay markaa waxaa hadalkaas wax?
Walaal, walaalaasaa tiri, walaalu saa u sheegay, walaalna waxay tiri aan ku ixtiraamno walaalkiina weyn.
Aan ku ixtiraamnaa. War hadduu adiga walaalka iyo ixtiraamayso, adeer labadiina waa idinka weynaanu.
Sax.
Ixtiraamin maayo, dhirbaaxana dhicda arkay.
Walaal, waa sax, waa la isku leeyahay, laakiin walaal inaynu ixtiraamno oo qof daalan diifi ka muuqato.
Ma jirto.
Aad iyo aad u dhiban buu ahaa.
Ma jirto. Waxaas ixtiraam maa. Waxaana soo gaadhay maad ogtay, iyo meeshaan tagno jararkan ka dhacnay maad ogtay, iyo inuu guriga soo galo leeyahay waxba yaan la weydiin.
Walaal, waa inaga wada dhibaatoonay, wayna ogeyn.
Dee waay hadda suu soo galaa gurigu idhahdaa yaan waxba la weydiin aniga.
Walaal, waa walaalkiin, aynu ixtiraamno, saasay quruxda ku jirtaa iyo kala dambeynta. Walaashayna saasay nagu amartay.
Qolkuu ku jira aniga waxaa iska daayo.
Qolkiisu walaal hurdaa.
Noge noge.
Walaal, mala waxaa qurux badan inaynu sugno sidii waxaan ku uri isagu naga codsaday.
Dee gurigu ma fashil soo geliyo laga baxaya, maxay tahay saas?
Maya walaal.
Hee.
Sida walaal dee sidaynu doonayno in si qurux badan inoogu warramaa fiican, si wanaagsan waxaan ku idhi aan wareysano, saasay malaa quruxda ku jirtaa.
Abuurtan Ilaahay eega, wuu soo galayaa.
Ha walaal, wuu yimid. Mar hadduu inoo joogo wax walba waynu weydiin karnaa. Hadduu mar guriga inoo joogo walaal, alxamdulilah walaal, waxba inagama maqnaa.
Kow ruuxaani ay u sheekeynayo.
Walaal, saasa fiican walaal.
Oo kaalay, ninku markuu soo galay siduu ahaa? Dama nin safar ka yimid buu ahaa mise wuxuu ahaa nin iska yara daalan?
Niyo horta anu maan arag kowdhe.
Haye.
Laakiin say walaala sheegaysa, nin dhibaataysan, boor badan, dhas, waxaan ku uri rafaad badan ka muuqdo, diifaysan buu ahaa. Niyo ninka xitaa bilaa kabuu ahaa dee.
Bilaa kabaa?
Haa.
Bilaa kaba maxaya?
Bilaa kaba caadiya ninku dee, dib jir buu ekaaba, qof caadiyo muu ekaynba.
Dib jira?
Aaminkay naqaanay muu ahayn bay tiri walaalo.
Waxa uu ka yimid markaa talo?
Walaal, weli dee namuu sheegin. Markaa markuu soo kaco ayaan wareysananaa, si qurux badan u wareysananaa. Aad iyo aad buu dhibaataysnaa, nin dhib badan ka muuqato ahaa walaal.
Annaga
Marka muddadu naga maqnaa, halkuu ku maqnaa, wixii helay, dhibtii ku dhacday, wixii oo dhan waanu ka wareysan.
Markaa waaye xaafaddu muu ka horreeyay intaan maqnaa?
Walaal maya dee, suu nooga warhaya, isagayna ka warhayn be.
Muu soo shaqaynaya markaa? Muxuu qabanayay dee? Waxaanu qabanaya inaan garanayn baanu.
Xatlaan garan mayno walaal. Marka insha Allah markuu soo kaco ayaan sugi doonaa.
Iisoo toos, aniga anaa la hadla, iisoo toos.
Walaal, inaan yara sugno walaal.
Ma shaqaynaysi, toos walaal Maxamed.
Walaal, aan yara sugno maya. Eeg, inaan sugnaa fiican.
Nin bilaa macni ku maqnaa oo weyna xaafadoodana ka warhayn dantay ku sugan tahay, walaalada way ku warwarayaan, war faamiligaa way ku warwarayaan, aan niyadiisba aanay kusoo dhacin, muxuu yahay markaa?
Walaal maye, haddii mar uu inoo joogo alxamdulilah walaal, ha ka warwari.
War waanu han weynaa ninkaanu.
Ma aamin, waa aamin, waan garananaa aamin. Nin dhayldhayl waxaan ku maqnaado mu ahayn.
Waanu han weynaa, wallah.
Kolley dhib badan baa ku dhacday ama hawl badan baa ku dhacday, ma yara hawsha ku dhacday. Marka waan suganaa walaal.
Maxay tahay markaa hawsha ku dhacday dee ma?
Dee ma garana, xataa ma garana, laakiin dee wallaahi mooye hawsha haysatay.
War waxaan u arkaa khalad, kibir, wax walba u arkaa.
May, wuu qaldan yahay. Mar hadduu waxaan ku innaga waxba inoo soo sheegin, hawshu xitaa ku maqan yahay inoo soo sheegahay, waxaan uga baranana ma ahayn. Amiin halkuu tegaya ama meeshuu tegaya uu inoo soo sheegi jiray.
Maxaa sababay markaa inuu naga aamuso?
Walaal garanmayna wallaahi. Marka aynu sugno, saas aynu sugno.
Ma sugi Karayaan uniyo ninka maanta.
In yar ma saacad aynu diyaradayno, kadib anaga u tegna, waan soo kicinanaa.
Hooda xagee tagtay maanta? Ma arag.
Hooda walaal waa yara shaqaynaysaa, guriga joogtay.
Queenteeda indho.
Ma fiican tahay?
Ii waran.
Wallahi ladnaan.
Anuu marwalba magacaasan kula baxna kuu sheegay dee.
Soo maha.
Naanisa khaasa dadka iga socanta kugu imanaya mar walba.
Okay, si wanaagsan.
Waxaan u bedelayaa wiig wiiga indho waa samaha wiiga horta maxaan kuu bixiyaa?
Waxaad ugu jeceshahay de si kula noqoto.
Okay, waa sax, keedkan soo raadinaya. Axwaasha iga waran, waan kala mashquulay.
Wallahi ladnaan iyo waxaan lagu weerahay nalkaa noo daaran.
Wallahi miss you marka hor.
Miituu kale de.
In badan waan kala mashquulay, arooskaad ku mashquulshay runtii dee walaashaabto ii kala mashquulay shirna walaa jecel soo maaha.
Iska caadi walaale. Waqti badan aynu ku wada hadalna waynu haysanaa, soo maha?
Kull hay nafteedan ka hadlayayo, nafteeda horta ku tibtay oo ku xiisiyo. Waxaan iska jecel mar walba inay la joogto, ma garanaysaa, waqti iska wada qaadano, sometimes ay soo raacno, jawiga soo bedelno. Kole maanayaasha ku qurux badan yihiin ay kusoo sheekaystaan meelaha shade ay neecadu ka dhacayso. Weli waxaan jecel mataqaanaa jawiga lee dhinacaa dhacaysa cilada.
Soo maha? Nolosha bilaa buuqa.
Waayo sheeka isugu baxaysa. Jacaylka haddii la sheegay horta dadka bini'aadamka ama Soomaalidu jacaylka waxay ka aaminsan wax kale moogtahay.
Waran.
Weligaa allaa qofkaaga ama lamaanahaaga ama kabalkaaga waxaa la siiyaa farxad baa la siiyaa, waxaa la dareensiiyaa dee waxaad tahay.
Gartay.
What you are, waxaa tahay la dareensiiyaa moogtahay.
Waran.
Marka waxaan jecel mar walba anugu inaan ku dareensiiyo waxaan ahay dee.
Gartay.
Horta xayba agteeda farxad ma taala?
Ha, waayo saa maxaad leedahay?
Bilaad i qarinaysaa.
May taala.
Bilaa alig xawi ii sheeg haddaan farxad taala.
Way taala walaha.
Waxaan jeclay mar walba inaad boqoradeyda noqoto ood ka duwanaato kuwa kale.
Gartay.
Smilekaagaan jeclay, xawi yar qosol yar.
Mise kaa badanay.
Intaasaan ku dagayaa, waayo waxaan iska jeclahay shakhsiyahaan ka hadlaya anugu.
Ha.
Waxaan iska jeclay marka ma garanaysaa lamaanayaashu iska wada kaftamaan, iska wada ma garanaysaa time iska wada qaataan, sometimes iska wada ciyaaraan, and sometimes ma garanaysaa jawiga sir bedeshaan dee.
Gartay.
Waayo dee kulankiina maalinta isu ka dambaysa xagee ahayd?
Wallaahi ma xasuusta, laakiin dee waxa ku waqti dheer baa kasoo wareegay, laakiin dhibaataa jirta inuu yaro xumo Dhuuban oo dheer oo halkan jooga ayaaba dee iskaga taglaa.
Dhibaato maxay? Inay yaraan.
Adigoo adduunyada taagan oo qarqarrada alaynaadar oo jimkana qaadqaada.
Muxuu muxuu kuu sameeyey?
Ayuuna yaroo qeyrkaaya maalin walba daday taagan yahay.
Muxuu kugu sameeyey?
Maalin iyo habeen bay xejis biila daba taagan yahay, lambarkaaga sheeg.
Sawirkiisa.
Tallaabada saw qaadaba way tiisa igu lamaan.
Annaga wuxuu tusi xawi sawirkiisa keliya.
Oo sawirkiisa maxay baray dee ninka aniga?
Kada chance wuxuu yahanaa tusaya haddii la ruway magaal baa
Tusoo magaalada ka fadhiisinaada walli iyo bille iyo talle baan kudhi waan ka baxsan lahaa.
Haddii la ruway magaal baa Haddii la ruway magaal bedel mise muslim ayay ku daa.
Saasun bay daba taagan yahay. Dee waan kugu ogaa waxaasi.
Shaahaaga ma hawd qadqaadaysaa?
Maxaa ku samaysay markaa uu ka daba socda?
Waxba kuma samayn. Waridaa waradayga hadh, war xiriir baan lahay. Nan xiriir lena lambarkaaga noo sheeg, taasun bay hayay.
Waxaas magaala lagu soo daayay, laga fadhi kari lahay. What the hell is
Wuxuu dhigadheeri siday weeyey dee oon qaab iyo qurux toona lahayn iyo wax lagu xusho toona.
Iska daa. Waxay xab dhidhiireen ku celiyay, don't worry, okay?
Waxaan ku dhahay xataa boodhkiisa kama jafina, wuu ku yaalla.
One chance aduu tus, indhaha iga qaad.
Okay, anaa ku tusay.
Okay?
Haye.
Please relax ka dhig. Waxba isku mashquulin ka yar.
Yeah.
Anaa kula joogo intaan noolahay, intaan noolahay. Cid ku dhibi mayso. Waan ka dhinta la gelin, laakiin intaan wada joogno. Never, never.
Okay, iminkana in ubaxo keliya guriga joogtay soo yara degdeen guriga.
Maxay madiga daysay?
Ee soo fadhiisa xasin jiraan nakeen.
Waad u qasabtay.
Haa.
Okay, kudiidka madaxa.
Nakeen. Waaba tan ubax. Na ubax. Halkan ayaad fadhidayda.
Fiican tahay.
Soo soco, halkan soo fadhiiso.
Soo fadhiiso, kuraasta soo qabso.
Halkan soo fadhiiso.
Soo dhawow.
Ubaxay waa kan sii keen.
Ii waran dumaash.
Fiican tahay.
Khayr sumaa.
Sidee tahay?
Maasha Allah, Alxamdulilah.
Nafta ka sheekee. Waa lagu waayey.
Hay.
Arooskii baa.
Halkan aad diyaar ku ahay wax islaan
Ma miyaanad adigu dadkii ka daba tag buu odhanayn?
Dee kol wala kala mashquulo.
Hay.
Weli weli mashquuliyey.
Hay.
Aniga hawlaaygi moogtahay.
Hay.
Laakiin intaa u maqnaan dee.
Soo maaha.
Wala caawinaa dee.
Hay, nafta ka sheekee.
Aad baa loo fiican kuna xaafadii qoyska dhammaan qoyska cusbaa.
Wallahi.
Odayga ka sheekee, maasha Allah soo Dee loo qabsan loo socosho waa yahay.
Dhammaan aad baan wacan nolol. Waan iskala haystaa.
Iska way aragti moogta. Qof to tii hore la qabsay dee aa kusii quflin.
Waa run, waa run.
Tan dambe ku adkaanaysa.
Waa la iskala qasbanaya oo qasab.
Soo ma? Soo dee makuu fiican yahay?
Waa okay wey.
Kastaa waa dhegdheg.
Waa ku
Waxa baa waa dhegdheg. Ay, nafta ka sheekad meesha xaafadihii iyo dhammaan ka sheekay.
Annagu aad iyo aad baan laa farkaysan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ka waxaan dee nolol adduunyahan iyo shaqa adduunyahan.
Waa run, shaqadaas ay kala mashquulisayba dadka.
Ha. Kule waxay noloshii waxaas ka badan moogtahay duruufihii iyo shaqooyinkii iyo dee anigoo odaygu waan duulaaman tahay.
Waa run.
Magaalada masaan uga duulaynaa.
Waa run.
Waayaha dee, laakiin intaan soo soconay moogta xumaan dee nagama aha.
May waan
Maanta buu idinkaa isku yimi.
Weli magaalada loo joogo ayaa haddana wax lagu kala maqan yahay aan la garanayn.
Way jirtaa, way jirtaa.
Qof kasta dantiisa baa iska cuslaysay.
Waa run, dantaa dadka cuslaysay.
Laakiin haddii la wada joogo la nool yahay.
Ha.
Alxamdulilah.
Laysarki waayi maayo.
Alxamdulilah, mar haddii magaalada wada joogo kuwa macallin kuwa kala maqan baa soo xiriiriya inoo soo inaga wada joogna.
Wallahi waa.
Inta la nool yahay dee iska rib taagnaa.
May kule waaye adduunku ma dad kala mashquuliyey. Laakiin la is arki waayo maayo haddii la wada joogo. Kolley nolol kulanti baa la dhahdaayo.
Waa run.
La iska kulmaya intii la nool yahay.
Waa run, ha. Shaqooyinkaas ka fara badan oo dee dhankiina aad ka mashquulshaan anagoo dhankayga kale.
Waa run wallahi.
Kole daad dhalinyar dil yahayna inta ma garanaysaa inta iska mashquulin hore yar tahay.
Waa run.
Ayaa fiican.
Waa run.
Si hadhow dee aad u raaxaysato.
Waa run.
Imika dad raaxaysana ka waran.
Waa run wallahi.
Hello. Calaykum salaam. Gacanta braa. Waniyo ninkii weli wala leeyahay. Weliba addoonkiisi waa lagu jiraa. Weli wax information oo ah in la helay iyo waxaas oo weli ma helin. Ha ha, weli la raadinayaa. Wallahi inaan ka colo xumahay waxaan rajeynaya lasoo helo sahal insha Allah. Biidni illah. Ha wallahi aad baan ugu warqabiyo intaa dhankeena ka raadiya. Insha Allah, insha Allah wala helaya insha Allah.
Oo hooyo kusoo garaaca xabiib.
Waxa weeyaan wiilkii maalintii aan dhiig u shubayo.
Wallahi inankii baa.
Inanka maan arag, inanka maxay tusweydeen abaal baan u hayaa.
Sawirkiisana tuswaan.
Picturekiisa miyaa? Haa, saaxiib soo hayaa waayo.
Maxaa ku ka dhacaa la yidhi?
Wala wala wala.
Intuu yururi lahaa expire dhasku fuulo iyo ganacsiguba kici lahaa. Alaab baan keenay, iga iibso, amaahba ku sii qaata, hunna xaal ku baryo noqon lahaa. Diyaar mau tahay in ganacsigaagu guulaysto oo daan ilaa daan Soomaali idilkeed dalab markuusoo wada diraan oo magaca meheradaada meel fog lagu tuuro amaba lagu laliyo? Dayax Films iyo weliba Dayax Show, labada kanaal ee aanu ku leenahay YouTube-ka, waxay ku soo kordhiyeen baahinta iyo weliba samaynta xayeysiiska meheradaada ganacsi oo lagu dhex baahinayo barnaamijyada iyo weliba musalsalada sida joogtada uga baxa Labada kanaal. Meheradaha ganacsi ee dalka iyo dibaddiisaba ku yaala waan u samaynaynaa islamarkaana u baahinaynaa xaysiisyada meheradooda ganacsi. Muddo kooban kadib waxaad nala arki doontaa isbeddel ku yimi dhaqdhaqaaqa meheradaada. Xayeysiiska soo laguma sheegin sirta guusha ganacsiga inuu yahay kobci ganacsigaaga. Soomaali oo idil ha dalbatee. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa emailkan halkan ku qoran iyo weliba WhatsApp lambarkan. Ballanteennu waa ganacsigaaga oo maalmo kooban ku guulaysta.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?